Caawa halkan waxaa yimaadeen macaashiqiintii kubadda cagta ee gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, kuwaasoo isugu jira taageerayaal iyo sidoo kale xidigihii gobolkani uu lahaa. Halkan ayay ka daawanayeen ciyaartii finaalka European Cup, kaasi oo ay ku dhex maraysay Spain iyo sidoo kale England. Ciyaartan oo kusoo dhammaatay natiijo 2-1, halkaasi oo ay badisay Spain, koobkaasna ay sidaa ku hantiday. Waxaa xusid mudan in labada kooxood ay kulmeen markoodii saddexaad ee European Cup-ka. Sidoo kale sanadii 1980kii natiijo sidan oo kale ah ay ku kala badiyeen labadan kooxood, halka ay guushu sanadkaas raacday kooxda England, natiijadaasi oo ahayd sida tan 2 gool iyo 1 gool. Mar kale ay kulmeen 1996kii, natiijada oo ay mar labaad ay guuleysatay kooxda England oo halkaa lagu reebay Spain. Mar kale ayay taariikh kale dhalisay, halkaasi oo Spain iska soo jartay ciyaar hore loogu lahaa natiijadeedii, taasi oo ahayd 2 gool iyo 1. Caawa ay ku badisay 2 gool kooxda ama xulka Spain ee wadankaasi. Saacadda Geeska Bariga Afrika waxay sheegaysaa 12kii iyo dheeraad. Halkan waxaa kusoo gabagaboobay ciyaartii finaalka ee u dhexaysay labada xul ee Spain iyo sidoo kale England, taasi oo lagu kala badiyey natiijo 2 gool iyo 1 goola. Halkan waxay la taagan mid ka mid ah taageerayaasha ama mucaashaqiinta kubadda cagta, kuwaasi oo si weyn u taageerayay kooxda England oo caawa la reebay. Soo dhawaacay Daruus.
Waan dhawey. Ugu horeyn Xogso Media Production, runtii caawa dee ciyaar weyn oo saadaalinaynay oo weliba hadal iga tegay aniga si gaara ayaa halkan ka dhacday, maadaama taageero gaar ahaa kulle caawa saan doonay may dhicin. De saaxiibadayna aan saaka halkan hadalka u mariyana waxaan leeyahay waa guuleysateen idinkii tiimkiiniba, dee hambalyaan leeyahay.
Wax kale miyaad nagu daraysaa caawa?
Wax kaloon ku daraya wallahi ma jirto. Somaliland waxaan leeyahay ku ictiraaf laadaan u malaynaya 30 sano dambe seerjin. Rajo kaloon qaba ahayd in Ingiriisku hadduu ka qoqodo soo dhawaan rajada ictiraafku, taasina god dheer bay naga gashaan u malaynaya.
Ciyaarta caawa waxay ahayd mid aad u adag, laba xul baa kala baxayay, finaalkii European Cup-ka la joogay. Spain oo la filayn baa caawa koobkii hantiday. Bal haddaa arrintaada ka warbixinaya.
Waan dhowey walaalo Najaxay. Anigu horta waxaan taageersanaa Spain baan taageersanaa, xulkayga koowaadna Spain bay ahayd. Marka dee kolley caawa annagaa koobkii qaadnay baan jecelahay. Niman badan oo aan asxaab nahay baa aan hore ugu sheegay group stageka markii uu koobku marayay in koobkan Spain leeyahay. Marka waxaan leeyahay qolooyinkaygii Spain taageersaneed hambalyaan leeyahay, hambalyo iyo xulkii aan taageersanaaba.
Waayahay, xulkii England tiimkii taageersanaayee caawa halkan kugula sugnaa, hal iyo laba asxaabtaadi maxaad uga diraysaa fariina?
Waxaan leeyahay saaxiibadaydii xulka England taageersanaayee madaxa adkaa, waxaan leeyahay horta England waa shaadh madoobaad oo weligii koob muu qaadin. Marka dee saaxiibayaal, caawada ku dhacdo ood ku taageeralaadii maan leeyahay.
Bal ka waran caawa ciyaarta halkan baynu ku daawanaynay, natiijo aan la filayn ba ciyaarta ku dhammaatay, bal hadda dareenkaaga.
Walaal, wallahi horta anigu waan sii aaminsanaaba inaan Spain badinayso. Taageera Spainana waan ahaa. Spainna dee awood bay ku socoto, waa la arkayay. Kooxii waaweynaa oo dhan baan afka iska soo marinay: Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Kurowaadka, Georgia, waxaasoo dhan baa annaga nala weydiinaya. Dee Ingiriiskuna nasiib buu iskaga socday, waa la arkayay. Dee marka hore baan u taageerayaasheeda Ingiriis taageeraya iga soo horjeeday, waan u sheegay, waxaan ku lahaa dee caawa iska seedaniya oo inaga badinaa kulleyba. Se sidii unbay u dhacdo, 2-1 baan kaga badinay.
Saaxiibadaadii kaa soo horjeeday fariin hal iyo laba maxaad halkan marinaysaa?
Waxaan u dirayaa oon halkan horta asxaabteedu way iga soo wada horjeeday intooda badan waxay taageersanaa, in yarbaa asxaabteeda kooxda Isbaanishka taageersanayd. Marka maadaama iga soo horjeedeen asxaabteeda intooda badan, waxaan leeyahay dee caawa waad khasaarteen, waadna hoos dhacdeen. Marka waxaan idin leeyahay dee sidaa waan u guulaysan, waan mar walba iniga guulaysan jiray. Marka guushuna dee waan la dhashay, wax igu cusub maaha.
Waxaan ka leeyahay Isbaanishku waa kooxaha qaramada ugu waaweyn buu ku jiraa Yurub. Runtiina ciyaarta ka horna waa loo saadaalinayay inuu koobkan ku guuleysanayo. Ingiriiskuna run ahaantii waa xul caadaystay, maxaa la dhahaa, in marka fiinalada la imaado kale inaanu wax kooba ku guuleysan, waana taariikh in badan soo socotay. Marka run ahaantii dee Isbaanishku wuxuu dheeraa khibrad ban ayaan sidii la arkayay, khibrad buu ku ciyaarayay kubadda. Marka waana la iska sii ogaa inuu caawa koobka qaadayo Isbaanishku.
Halkan maxaa taageerayaasha kale uga diraysaa?
Taageerayaasha waxaan leeyahay dee England guuldaradeedu iska sii wadanaysaa insha Allah ilaa 100 sano intay gaadhayso.
Marka taasaan kusoo koobiya insha Allah.
Nimcaanow, natiijadan isdaba martay ee sanadkii 1980-kii iyo 2024, iyada maxaad ka odhanaysaa?
Wallahi waqtigaa horta maan joogin, laakiinse maxaa la idhahday, waa dee waqti muddo dheer soo socotay weeyaan oo runtii kubadda ilaa waqtigaa la ciyaarayay. Marka dee labada kooxood, labadan qaranna waxay laba qaran oo aad u waaweyn ba ahaayeen. Marka Isbaanishka loo eego, Isbaanishka soo khibrad ku ciyaaraya kubadda.
Aadan Caawiye, mid ka mid a taageerayaasha ugu waaweynaa ee England, soo dhawow Aadan, bal ka waran xaaladda taageerayaashii iyo adigaba.
Waan dhowahay walaalo Najax iyo Xoogsa Media Production, aad baan idinka mahad celinaynaa sidaa wanaagsan ee aad horta dhalinyarta har iyo habeenba aad u garab taagan tihiin. Waxaan ahaa anigu taageera xulka qaranka Ingiriiska. Nasiib daran caawa kubad wanaagsan waanu ciyaarnay, laakiin gari laba nin kama wada qosliso. Waxa weeye kubaddu saddex weji bay leedahay, weji ka mida baanu qaadanay, koobkiina waa lanaga qaaday, waanu hambalyeynaynaa baan leenahay.
Mid ka mid ah howlwadeenada Xogsida Media TV, Salmaan, soo dhawow Salmaan.
Waan ku dhowahay walaal Xogside TV. Caawa ciyaartan waxaas leeyahay ciyaar la mid ah malaamay jirin. In badan nin igula murmayey, igula saadaalinayay, Cabdirasaaq Boos la idhaaho, ayaan leeyahay ma hashtani shaqadaadii howlahaaga waad garanaysaa.
Adigu taageero iyadu haysay Spain iyo England ba?
Spain, anu Spain baan taageerayay oo dee waxaan leeyahay sharadkan wada dhiganay $50 walaalka iska soo dir. Saaka in badan ayuu xiijiyey, maa labadii kooba shaahan cabin maanta iga saaran leeyahay isigii Cabdikhaaliq. Waxaan leeyahay Cabdikhaaliqna bunkiisuu garanaya.
Sidoo kale waxaa xusid mudan in wadanka England ama Ingiriisku uu sheegay in dhammaanba shaqaalaha iyo sidoo kale iskuulaadku ay yihiin dadka soo daaha kuwo loo cudurdaarayo maalinka beriya, maadaama iyo ciyaartan wada daawanayaan meel kasta oo dalkaas ka mida laga daawanayo. Xaaladdu waa ay ku xun tahay dalkaas iyo xulkaasba. Waanigoo Najax Xasana, Xoogsada Sports.